Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiin meel walba oad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warareel TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo laga gudbiyey dacwadii abid ugu adkay, taas oo beesha caalamka iyo dowladda Mareykanka loo gudbiyey. Maxay tahay dacwadaasi Xasan Sheekh Maxamuud hadda laga gudbiyey, taas oo caqabad ku ah habka nidaamka la ansixiyey ee dastuurka dalka? Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh oo hogaamiyey oo durbadiiba la saaray safar dhanka xayiraada dibadda ah, sida Mareykanka iyo wadamo kale oo Yurub ah inay tagaan. Maxay tahay sababta? Waa daawan doontaan, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud oo durbadiiba bilaabay kadib markii Lafta Garan uu ka adkaaday dhaqdhaqaaq militari uu ku wajahan Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa la aadi doonaa toddobaadyada soo aadan, iyadoo ciidankii abid ugu badnaa oo kumanaan ah loo diyaarinayo inay Geda gaaraan, kadibna ay u gudbaan gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe mar kale ma lasoo qaban doonaa mise waa laga guuleysan doonaa? Waa su-aal iyana hoganaysa. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaan ku falanqeyn doonaa warkeena, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad warbaahintan subscribe aad saartaan si aad u rukumataan, like garaysaan, aragtidiinana qaybta dambe ee commentiga ama faallada aad kaga soo dhibataan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownaya, saaxiibayaal, galal kala duwan oo dacwadda ama faylal dhaadheer oo si nidaami ah loo gudbiyey ayaa laga gudbiyey dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud kadib khaladaad isdaba jooga oo kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo bulsho ah oo ay geysatay tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad dib loo soo doortay. Qaladaadkaas ayaa lagu sheegay inay kala yihiin kuwo arrimo bulsho ah oo bulshada saameeyey iyo sidoo kale kuwo siyaasi ah oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed saameyn xoog leh ku yeeshay. Dacwadan waxaa gudbiyey xildhibaano ka tirsan kuwa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan kuwa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si gaar ah wasiiro iyo xildhibaano u dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhoola cadeyn jiray ayaa dacwadan u gudbiyey beesha caalamka. Feelkan ayaa loo gudbiyey beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, dowladda Mareykanka, dowladaha Yurub iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska. Feelkan durbadiiba waxaa qabtay oo kasoo jawaabay dowladda Mareykanka. Dacwadan ayaana qodobada ugu waaweyn waxay ahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud kutumasho takrifal awoodeed, mid maaliyadeed, mid shacab, mid siyaasi, mid dadweyne dhammaanba inuu geystay. Qodobada lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu dacweeyey waxaa ka mid ah in nidaamka maaliyadda ee hantida dadweynaha uu ku xadgudbay, in uu macaash iyo sidoo kale ganacsi aada u fara badan uu ka sameeyey hanti dadweyne oo ay leeyihiin ummad Soomaaliyeed, taas oo ah in dhammaan guryihii ama deegaanadii ay lahayd dowladii hore ama dowladihii dalka soo maray inuu si gaara u xaraashtay ama u iibsaday. Hantidaas ayaana ku dhacday jaabka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud banki ku yaala dalka Switzerland lacagtaasi uu ku shubtay. Wadanka keliya ee aan lahayn xakameyn maaliyadeed ee bangiyada caalamka lacag kasta la dhigan karo ayaa ah Yurub, Switzerland. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas ayuu ku leeyahay account banki oo aan jirin cid baarta ama ka daba tagta. Billions dollar ayaa la sheegay akoonkaasi inay ku dhacday, maadaama booska ugu yar uu ka bixiyey 50,000 ama 30,000 oo dollar, taas oo ganacsato Soomaaliyeed laga gatay. Dacwadda ugu weyn ayaa ku qotonta qodobkaas, waxaana xildhibaanadan, wasiiradan iyo dhammaan ururada bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku mideysan yihiin ay gudbiyeen ayaa ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud hanti boob cad iyo dulmi u geystay shacab Soomaaliyeed. Waxaana la gudbiyey sawirada hooyooyin barooranaya, ooynaya, gabdho da-yar ah oo iskuulle ka yimid kadibna waayey guryahoodii halka ay ku yiileen, caruur gaajaysan oo barooranaysa, cagaf cagaf lagu duminayo guryo iyo dhammaan burbur baaxad leh oo deegaanka loo geysanayo. Dacwadahaas oo muuqaal iyo qoraallo ahaa ayaa la gudbiyey, si saxa ayaana feelalkaasi dhammaan loo gudbiyey. Markii dacwadahaasi la daawaday ama dib feelalkooda loo furay, beesha caalamka iyo dowladaha quwadda leh sida Mareykanka ee daneeya arrimaha Soomaaliya waxay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud in ku takrifal sax ah inuu sameeyey, waxaana suurtagal ah in Xasan Sheekh Maxamuud lasoo qabto. Safarka dhanka dibadda ah ayaana suurtagal ah ee Mareykanka hadda in xayiraad laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga xayiraadda hadda la saaray waxaa ka mid ah Aadan Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aan hadda Mareykanka u safri karin, taas oo caddeyn u ah in Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa hadda kadib uusan sameyn karin wax safar arrimaha dibadda ah.
Feelalka kale ee dacwadda laga gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyana waxaa ka mid ah inuu siyaasiyiin danahooda gaarka ah uu ku takrifalay, islamarkaana uu ku tuntay, isaga oo maxaa iga aragti duwan tihiin awgeed u weeraray. Arrinta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa feelka dacwadda ku jirta. Weerarkii Axmed Madoobe ayaa feelka dacwadda ku jira. Sidoo kale feelka dacwadda waxaa ku jira rag badan oo dhibaato u geystay, sida Taliye Shub oo baxsad ka noqday maalin uun ka hor, kaas oo isku badbaadiyey inuu Nairobi u duulo kadib markii xabsi guri laga dhigay, hantidiisina laga dhacay. Feylashaas oo aada u tiro badan ayaa laga gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana wuxuu ku jiraa xaalad halisa, qalqal xoogan ayaana soo wajahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa suurtagala saacad kasta in xitaa madaxtooyada lagala baxo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan tijaabinaya maamulka Jubbaland. Warar isa soo baxaya oo isa soo taraya oo warbaahinta Warhaleel ay helaysana waxa ay sheegayaan in Xasan markan dantiisu ay tahay in Jubbaland mar kale awood buuxda inuu ku weeraro, maadaama uu ku guuleystay tijaabadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilkan uu kaga tuuray. Waxaa u bisil hadda Qoorqoor oo hogaamiye Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha fadhiidka ee maamulka aan jirin hogaanka u ah ee dhoobdhoobka ah Hirshabeelle, iyo sidoo kale maamulka kale ee curdunka ah ee cusub oo gacanta ku haya isagu ee lagu magacaabo Waqooyi Bari. Sidoo kale keliya waxaa soo haraya Puntland iyo Jubbaland. Kuma dhaco Puntland, laakiin markan waxa uu tijaabin doonaa Jubbaland. Weerar dhulka ah ayuu ku qaadi doonaa, sida wararka aan helina ay sheegayaan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamada Baydhabo markan ay u ruqaansan doonaan dhinaca gobolka Gedo, halkaas oo ay kaga tallaabi doonaan gobolada Baay iyo Bakool. Dabadeedna Gedo waxay kaga sii tallaabi doonaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la diyaariyey 5000 oo Baydhabo laga qaadayo iyo 5000 oo lagu diyaarinayo gobolka Gedo, 10,000 oo ciidan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee droniska ee helikobtarka dowladda Turkiga ayaa saacidi doonta ciidamadan. Sidoo kale ciidamada Danab ayaa awood buuxda loo siiyey inay dagaalkaasi ay galaan. Markana waxay u muuqataa in laga adkaan karo Axmed Madoobe marka loo fiiriyo awoodda iyo ubabacdhigga. Suurtagal aysan ahayn in loo babacdhigo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama markan tijaabadii uu ku sameeyey Lafta Gareen ay tahay mid awood leh, suurtagalna ay tahay markan in Axmed Madoobe laga ceeriyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud markan wuxuu caddaystay in tallaabo uu u qaado Jubbaland si uu meesha uga saaro maamulka wax ka badan 10 sano joogo ee Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wada daandaansiga iyo gardaraysiga uu ku hayo maamulada dowlad goboleedyada, isaga oo ka takhalusay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sifo aan sharci iyo dastuurka uusan qabinna usoo magacaabay madaxweyne kumeel gaara, taas oo haba yaraatee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka iyo sidoo kale kan la ansixiyey ee isagoo gacantiis uu ku sameeyey labadaba aysan qabin in madaxweyne uusan awood u lahayn in uu maamul dowlad goboleed ah oo madax bannaan inuu u magacaabo madaxweyne ama uu si kumeel gaar ah ugu magacaabo. Xasan ayaa dul hoganaya eeda fara badan oo dhinaca siyaasadda uu ka galaabsaday siyaasiyiin maamul goboleedyo u badan, taliyayaal ciidan, sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo dad shacaba. Waxaana ugu dheer oo dacwadda feelka la gudbiyey ugu daran tan shacabka, taas oo saameynta abid ugu ballaaran ku yeelanayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa daandaansigiisii iyo gardaraysigiisii 4ta sano uu soo waday markan inuu dabin dheer oo isku qodayay isagu inuu gacanta la galay. Guud ahaan saaxiib yaal, barnaamij wareedkeena waa naga intaas. Saaxiib, haddii aad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaadan naga ilaabin subscribe-ta, sidoo kale laagaraysid aragtidaada qaybta dambe commentiga aad kusoo qortid. Waad mahadsan tahay saaxiib, nabadgelyo.